Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij toos aad u dheehanaysaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kana mida barnaamijyada gaarka aynu soo qaadanno oo aanu isleenahay markaasi way ku habboon tahay inay daawadayaashu ay daawadaan oo ay ka qayb galaan, fikirkooda fayowna ay ka dhiibtaan. Intiinii la socotay, bishan Oktoobar waxay ahayd markii lasoo gabagabeeyey dacwad socotay muddo 18 sano ah oo loo haystay ee dembi, isaguna uu dembigaa iska fogeynayay nin dhallinyara oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan, oo isagu ku xiraa waddanka Talyaaniga. Xaashi markii ugu horreysay waxaa xabsiga la dhigay bishii Janawari, oo ah bishii ugu horreysay sanadkii 1998-dii. Xaashi waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka gabar iyadoo ka shaqaynaysay telefishinka ama janalka Rai 3 ee dalka Talyaaniga, oo iyadu Soomaaliya u tagtay baaritaan howlo la xidhiira dhinaca warbaahinta, oo kadibna xog ay ka soo ururisay arrimo markaasi jiray oo ay u tagtay dalka Soomaaliya. Sida warbixintu ay sheegayso, gabadha waxaa la dilay iyo shakhsi kaleba ee bishii Abril 1994-tii. Ciddii dishay lama caddaynin. Dabcan dembi kasta oo dhacana cid uunbaa wax ka og. Xaashi waxa uu yimid dalka Talyaaniga 1998-dii, isagoo u yimid arrimo gaar u ahaa. Arrimihii gaarkaa markii uu dhammaystay ayaa booliska Talyaanigu u yimaadeen, kadibna waxay u sheegeen in uu yahay nin loo haysto ee tuhuna uu jiro inuu dilay gabar iyadu ka shaqaynaysay telefishan ee dalka Talyaaniga oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Eedaas Xaashi Cumar, isagoo nin dhallinyara oo markaa ahayd 1998-dii, waa iska fogeeyey, waxaana uu u sheegay maxkamadda iyo dadkii muddaca isaga ku ahaaba yaraatee arrinkaasi inaanu ku lug lahayn. Abukaate Xasan Ducaale Kaahiye, oo ah abukaate khabiira oo caalamiya oo fadhigiisu yahay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, ayaa dacwadda wax ka bilaabay si uu qareen ugu noqdo una difaaco Xaashi Cumar Xasan. 18 sano ku dhan ayay dacwaddu socotay marka laga bilaabo 1998-dii. Bishan Oktoobar horraanteedii ayay ahayd markii muddo dheer maxkamado kala duwan la tegey ee isla Talyaaniga ah in aqritaankii go'aan la gaaro oo uu go'aankii noqdo Xaashi Cumar Xasan inaanu wax dembiya ku lahayn 18 sano kadib. Arrintaasi ninka dhallinyarada waxay ku noqotay arrin aad uga murugoodo, maxaa yeele dembi aanu gelin ayaa intaa lala wareegayey. Waxaa kale oo jirta in la keenay markhaatiyaal laga soo keenay dalka Soomaaliya oo laleeyahay waxay ku markhaati furayaan Xaashi Cumar Xasan, oo markhaatiyaashii laftoodii muddo 18 sana kadib qaarkood ay qireen in la soo abaabulay, balse waxay ka ogaayeen aanay jirin, iyagoo caddaynaya dadka ka dambeeyey inay dalka Talyaaniga markhaatiyaasha u soo diraan si ay Xaashi ugu furaan dembi markaasi markhaati aanu isagu gelinin. Waxaan haddaba marka hore soo gudbanaynaa Abukaate Xasan Ducaale Kaahiye iyo maalintii ugu dambeysay ee dacwadda ee horraantii bishan iyada ah ee Oktoobar 2016-ka, iyo halkaa hadalladii uu ka yidhi iyo go'aankii maxkamaddu ee sida uu noqday ee aan wada daawan.
Sarò assolutamente telegrafico perché siamo in due, ci dividiamo i compiti, però a me mi tocca la parte, direi forse più delicata in un certo senso, quella di descrivere l'ambiente in cui all'epoca, parlo 20 marzo 1994, sono stati trucidati due giornalisti. Questo è un processo, signor Presidente, signore della Corte, che oggi l'imputato si chiama Hashi Omar. Quando è stato iniziato questo cappotto Organizzato da questo, almeno risulta dagli atti, da una banda composta da dottor Casini, Ahmed Washington, un certo Abdisalam e Gelle.
Per non aver commesso il fatto e ordina la restituzione delle eventuali somme pagate da Hashi Omar Hassan in esecuzione della condanna per le pene pecuniarie, per le spese processuali e per quelle di mantenimento in carcere. Ordina la revoca di qualsiasi provvedimento limitativo della libertà ancora eventualmente in esecuzione nei confronti di Hashi Omar Hassan, termine di giorni 90 per il deposito della motivazione della sentenza. Udienza è terminata.
Conosciuto, ho lavorato pure con Dadkan jooga maxkamadda maanta waxay sheegaan magaca Kiaro. Maxaad samaysay, maxaad qabatay?
Ho fatto il lavoro di giornalista, ovvero sono andata a cercare Gelle, che era il testimone, il super testimone che l'ha incastrato nel 97. La sua testimonianza fu ritenuta fondamentale dall'allora PM, dalla Digos e quant'altro, nonostante quindi Gelle, dopo aver detto che Hashi era uno degli uomini del comando, sparì, nonostante questo Hashi poi in secondo grado venne condannato. Quindi a me e a Federica Sciarelli da sempre era sembrata una strana condanna e volevamo vederci chiaro e ci siamo dette: proviamo ad andare a cercare Gelle. L'abbiamo cercato e l'abbiamo trovato.
Siday kugu suurgashay in aad Jelle ka daba gashid?
È stato possibile grazie alla comunità somala. Io infatti vorrei ringraziare la comunità somala sia in Italia e in particolar modo invece quella inglese, perché se non fosse stato appunto per la comunità di Manchester, molto probabilmente io Gelle non l'avrei mai trovato. Quindi c'è stata grandissima solidarietà, grandissima cooperazione, quindi un grazie sentito appunto a tutte le persone che mi hanno aiutato in questa ricerca.
Mahadsantahay.
Grazie a voi. Shukran jazilan. Grazie. Thank you so much.
Maxkamadda ku taalla magaalada Perugia ee dalkan Talyaaniga ayaa maanta go'aan ka gaartay kiiskii Xaashi Cumar Xasan. 18 sano kadib, Xaashi waxaa dib ugu helay maanta xorriyaddiisa.
Daawadayaal, Maxamed Roberto ayuu ahaa waryaheena. Gabadha hadlaysana waa gabadha timid magaalada Manchester ee waddankan Britain si ay u waraysato Jeelle, oo ahaa ninkii laga soo abaabulay ama laga keenay dalka Soomaaliya, ee isagu markii hore yidhi Xaashi waxaan ku qirayaa inuu dembiga galay, laakiin 18 sano kadib caddeeyey inaanu waxba ka ogeyn ee arrin lasoo dhoodhoobay ay tahay. Haddaba markii maxkamaddu ay dhammaatay, abukaate Xasan Ducaale Kaahiye iyo dabcan maxkamadda gabagabadeedii iyo marxaladihii lasoo maray ayuu ka hadlay. Maxamed Roberto ayaa mar kale arrinkan inoo qaabeeyey, waana kan.
Maanta oo tahay taariikhda 19-ka bisha Oktoobar 2016-ka, maxkamadda ku taalla magaalada Perugia ee Talyaaniga ayaa maanta go'aan ka gaartay Xaashi Cumar Xasan in xorriyadiisa dib loo celiyo. Afukaate Douglas Ducaale oo dadaal dheer u soo galay inuu Xaashi xorriyadiis helo.
Dagaalkan maanta uu dhammaaday waxaan bilownay 18 sano ka hor, bishii Janawari 12-kii 1998-dii, markii Xaashi lasoo xiray. Dagaalkii asaga maantaas bilowday maanta ayaa lasoo gunaanaday, u dhammaaday si rasmi ah. Marka waa guul weyn. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta ha joogo waa inuu ogaadaa Xuquuqda uu leeyahay mar kasta inuu u dagaalamo, uusan marna ka hadlin, haba yaraatee inuusan marna ka caajisin. Marka ugu horeysa waxaan sugaynaa horta sentensada markii lasoo dhejiyo go-aankii maanta la gaaray. Maxkamaddu waxay qabsatay 90 casho inay qaadanayso. 90-ka casho waxaa ka dambeynaya 45 casho oo procuratore generaalaha ama xeeralyaha guud uu xaq u leeyahay hadduu rabo inuu ka qaato abiil. Hase yeeshee nidaam ahaan taasu ma dhacayso, maxaa yeeley asaga laftigiisa maanta wuxuu weydiistay in Xaashi uusan dembi lahayn.
Xaashi Cumar Xasan, 18 sano kadib maanta waxaa dib lagu heshay xorriyadaadii. Marka hore waa sida dareenkaada?
Dareenkii wallaahi bella waaye. Dhowr iyo toban sano kadib waxaa la yidhi Xaashi si sharci darraa ugu xiraa waddanka Talyaaniga. Marka Ilaahay mahadiis waan kule, Ilaahay mahadiis waaye. Marka waana mahadsan yihiin dhammaan Soomaaliweynka ii soo duceeyeen. Marka insha Allahu tacaala wixii inta dhimana waa dhamaana insha Allahu tacaala, wixii dhimana waa dhamaana insha Allahu tacaala.
Xaashi, haddeer Talyaaniga maad ku nooleysaa mise Xamar?
No, muhiimadda waxay tahay inaan waalidkii raadiyo oon sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii iga maqnayo, Soomaali iga maqnayd, aan raadsado. Dad badanaa waxayba ku nool yihiin waddanka Sweden, sida ehelkay iyo saaxiibada iyo asxaabta iyo dadka aan jeclahay oo dhan. Marka saasaan sameynayna.
Aad baad umaadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ninkan masaakiinkaa 19 sano halkan ku xirnay, dembi uusan gelin uu xirnay. Sidaas darteed maanta maxkamadda waxaa ka hor caddaatay in lasoo shirqoolay. Dadkii soo shirqoolana weli ay mataqaanaa qaarkood Soomaaliya ay si nabad ugu raaxaysahayaan. Waddanka sharcigaa ka jiro, haddaysan is ogeyn maxkamadda laga sheegay, waana lala xisaabtamaa. Intaasaan u sheegaa fariin.
Waa hagaag. Daawade, waad garan kartaa culayska ay leedahay qof dhallinyaro adigoo ah, dembi aadan gelin iyo dal shisheeye ah inaad ku jirtid 18 sannadood, iyadoo weliba dadka ka dambay karaa ay yihiin dad markaasi iyagu dana gaara ka lahaa. Haddaba Xaashi iminka waxa uu joogaa magaalada Padova ee dalka Talyaaniga. Dabcan niyaddiisu aad bay u sarraysaa xiriiro badan oo aanu la samaynay oo uu ka sheekeynayo qaabka iyo siday wax yihiin iyo siduu wax u arkayey. Adigoo dhallinyaro ah in lagu xiro ee lasoo abaabulo dembi aadan gelin iyo aragtida aad qabtid ayaan weydiiyey isagoo jooga Padova. Xaashi Cumar Xasan waxa uu igu jawaabay.
Aniga waxaa laysoo eedeeyey 12-kii Janaayo 1998-dii. Waxaana laigu soo eedeeyey markaas oon aniga waddanka Talyaaniga aan soo galay oo isla maalin ka hore. Waxaana Talyaaniga u imid, waxaa ii yeedhay guddi ka tirsan baarlamaanka Talyaaniga ee la yihahdo Commissione Gala oo afaaro kale aan ka wada hadlaynay. Markay arrintooda ay dhamaatana, booliska waddanka Talyaaniga ayaa ay soo qabteen. Waxayna ii sheegeen inay igu soo eedeynayaan laba weriye ee ku dhimatay 20-kii Maarso 94-ka soo horjeedka Hotel Duba. Waxaana markhaati ugu noqday laba nin oo Soomaaliya markaas.
Waa hagaag. Gabadha la dilay iyo weriyaha kale ee la socday, sida warbaahintu ay aada u tabisay, ee dilkooda lagugu eedeeyey, yaad isleedahay way ka dambeeyaan in adigoo Xaashi Cumar Xasana lagu bartilmaameedsado? Maxaa ka dambeeya?
Allora, markii aan tafaasiil aan kaa siiyo labadan wariye waxay u shaqeynayaan telefisyonaha waddanka Talyaaniga ee la yidhahdo Rai, gaar ahaan kanaalka saddexaad oo la yidhahdo Rai Tre. Waxayna Soomaaliya xilligaas u tageen inay wax ka qabtaan, ay baaritaan ay ku sameeyaan sunta lagu shuba xeebaha Soomaaliya iyo oo looga bedeshay hogaamiye kooxeedyadii berigaas jiray hubka sharci darrada ee loo geeyo. Marka waxyaabo badan oo meeshaas ay baaritaan ka sameeyeen, macluumaad badan ay soo heleen. Sidaas darteedna 20-kii Maarso ayaa la dilay iyagoo alaabtooda heesa, sida la sheegay, oo raba inay waddanka Talyaaniga dib ugu soo laabtaan. Marka dawladdii ayay fadeexa ku noqotay iyo maamulkii xilligaas Talyaaniga ka jiray. Marka fadeexadii darteed waxaa la yidhi hala xaliyo. Marka waddanka Talyaaniga waxaa jira wax la yidhahdo la ricerca di un capro espiatorio, oo ah dembi noocaasi markuu dhaco si aysan ceeb iyo waxaas usoo gaarin dawladda, in qof xil markaas meeshaas joogo oo adiga dhulkaas ka tirsan in la qabto oo dusha laga saaro. Sidaas darteed ayaana dusha lagaga saaray aniga. Waxaana haddana caddayn loo helay markii idinka aad ka hadasheen arrintayda oo idaacaddiina aad kasoo geysteen, oo nin kamida dadkii markhaatida ugu ahay ayaa wuxuu banaanka soo dhigay inuu xaqiiqda dhabtaa ka hadlo. Wuxuuna la hadlay idaacadda, isla idaacaddii gabadha ay ka dhimatay. Wuxuuna u sheegay in uusan markhaati Xaashi ku ahayn, wixii uu sheegana inay ahaayeen wax laga iibsaday, loona soo alifay, warqadna laga soo helay. Sidaas darteedna wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey ahaayeen dadka adiga kusoo abaabulo oo qarashka kusoo siiyey. Marka wuxuu sheegay laba nin magacyadooda Oo la kala yidhahdo Ambasciatore Giuseppe Casini ee nin la yidhahdo Axmed Washington. Sidaas darteedna labadaas nin ayaa isiiyey, ayaa qarashkuna isiiyey, Talyaanigana i keenay inaan Xaashi Cumar Xasan been aan ka sheego oo arrinta dhabta ahayd ay u dhimata gabadha waa dhinaca hore. Waxaa galata maa.
Aad iyo aad. Iminka banaankaad joogtaa 18 sano kadib, dabcan waxaad tabanaysaa in cadaalad darre lagugula kacay. Waddanka Talyaaniga ood ku xireed qaybtiisa cadaaladda iyo dalkaad u dhalatee Soomaaliya cadaaladdiisa, maxaad ka filan kartaa adoo isu arkaa inaad 18 sano aad mudatay xabsi aadan shaqo ku lahayn? Arrinkaa ka warran.
Allora, horta Soomaaliya wax cadaalada ka jira ma jirto oo weligeedna maba ka jirinba. Marka adiga lixdameeyadii waa suurtagal, waa jireen oo markii koodii shadinaale oo saxa uu jiray, laakiin wixii ka dambeeya horta wax cadaalada kama jiro. Talyaanigana waxaa waaye waa kuwa musuq maasuq badan cadaaladooda, laakiin adiga si ay u dadaalayso marka dambe waxaa laga yaabaa inaa hesho garsoore xalaala oo aanan musuq maasuq iyo waxaas aan danaynin. Waana tan hadda maanta ugu dhacday aniga oo 19-kii bishaan aan uga guulaystay, kadibna dhinaca dawladda dacwadii igu soo oogeen. Marka waa nasiib le, waa labada dhinacba musuq maasuq iyo cadaalad darro waa ka jiraan. Markii aniga intii aan xiray horta wax fursada oo aan helay oo arrintayda ka hadla ma jirin. Waxaa ka hadli jiray idaacadaha Talyaaniga, laakiin idaacadaha Talyaaniga waxay dhihi jireen wax dembiilaa xabsigooda ku jira oo aniga magaceygaaba ka cabsanayeen ba in waxyeelo iga yimaadaan. Marka laakiin sanadkii aan bilaabay inaan banaanka aan usoo baxo ayaan helay idaacadiina, waxayna gaartay xataa in ninkii isagaa la yidhahdo Jeele ay xataa ay bedesho oo isagoo la lahay oo banaanka isu soo dhigo. Marka horta kaalmo idinkaan idin hayaa kaalmo weyn. Haddii aadan waxa aad samayseen aadan samaynahayna, gaar ahaan adiga wixii aadan samaysay haddii aadan samaynahayn, horta arrintayda maanta meeshaan ma aaleen. In runta la sheegaa laysu fiican ma aaleen, jeelana lama arkeen, arrintaana saan ugama guuleysan Talyaaniga iyo ninka la yidhahdo Muuse Xabate fadhooda adigana aad aragtay oo arrinta aad iyo aad ugu mashquulay oo meel fiican ka gaaray arrinta. Marka wallahi horta hadda idinkaa iskalaan karo Ilaahay weyn iyo gabadha hooyadeed oo la yidhahdo Mijana Albi oo ayadana si fiican igu dadaashay. Marka arrinta saasay umartaan kara, laakiin ogaada Xaasha hadduu banaanka joogo inaad inanku ka siinaan dadaalkii aad samaysay, waana aad iyo aad aan ugu faraxsanaan, waana idinkaga mahad celinaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xaashi Cumar Xasan. Padova ayuu joogaa dalka Talyaaniga. Dabcan waxa uu si gaara uga mahad celiyey ee uu dadka ku daray hooyada dhashay gabadhii wariyaha ahayd ee la dilay 94-tii, oo ay u caddaatay in uu yahay nin aan isagu dilin gabadhoodii, laakiin uu yahay nin kale ee si dhibaata ee loogu hayo xabsiyada. Dabcan hadallada uu ka dhawaajiyey waraysiyo kala duwan oo la yeelanay waxay ahayd in gabadha wariyaha ay Soomaaliya u tagtay arrimo badan oo markaas Soomaaliya ka jiray oo aan shuruucda waafaqsanayn, laakiin laga soo horjeeday in la ogaado gabadha xogta ay waddo ee kadibna dad kala duwani ay arrimahaasi ku lug lahaayeen. Dabcan Soomaaliya arrimo badan ayaa ka dhacay oo sida Xaashi oo kale ah, oo ama gudaha Soomaaliya dad lagu xiray ama dibadaha ay ku xiran yihiin, kuwaas oo aan ahayn kuwo si sharciya ama dadkaasi laga gardaran yahay, laakiin cid difaaci karta aanay jirin. Balse abukaate Xasan Ducaale Kaahiye waxa uu ka dhawaajiyey inay habboon tahay qof walba inaanu ka harin xuquuqda uu leeyahay iyo sida uu u jecel yahay inuu helo sharcigiisa iyo markaa nidaamka dhulka uu joogo aanu ka harin ilaa xuquuqdiisa uu ka helayo, oo haddii uu gardaran yahana ay gardaradu ku caddaato, haddaanu gardarayna gardaradu cid kale markaa ay yeelato. Waxaa kale oo iyadoona meesha laga caddeeyey haddii Xaashi ka soo baxay xabsiga, dabcan ciddii dishay wariyaashaas in cidda nool la daba taagan yahay oo aan laga harin, iyo tan lafteeda Xaashi Cumar Xasan cidda ka dambayda 18 sano si macno la'aana oo beenbeena inuu xabsiga u galo oo iyadii lafteedu dembi kale ah. Maxaa qofku marka uu furo, sida ay shuruucdu sheegayso, markhaati aan jirinin inay tahay mid iyadu dembi ee markaasi noqon karta iyo wakhti badan oo lumay. Waa u mahad celinayaa Xaashi oo isagoo jooga Padova ee barnaamijkana maanta nagala qayb galay, horena aad u daawateen qaybahaas. Haddaba daawade, siday kula tahay adigoo ah shaksi Soomaaliya ama qof dumara ahaw ama rag ahaw in dulmi aadan gelin ee xabsi lagu dhigo weliba dal shisheeye iyo 18 sano iyo ka yar ama ay ka badnaa karto? Sidee looga hortegi karaa in markhaati beena ee la isku furo, in qarash lagu bixiyo, in qof islaameed la lugooyo, taasoo aan ahayn mid dhegahana u wanaagsan ama dunida intaad joogtana aan wanaagsanayn, aakhirana aan wanaagsanayn? Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Uma Yuusuf baa lay dhahaa, Norway ka soo hadlaa.
Haye, ma la socotay arrinta Xaashi Cumar Xasan?
Si fiican, si fiican. Asoo hal sano xeerna aniga Yurub soo galay.
Haye.
Markii Netherland laga celihaayo, wax walba la wacaayo, wax walba waa la socday.
Haye.
Marka maasha Allah, horta walaalkay waxaan leeyahay woo sabr, sabirkiisa Ilaahay soor ha ugu dhigo.
Waa gartay.
Midda labaadna waxaa tiri cadaalad ma jirtaa wadankii oo wax ma dacweyn kartaa? Dadka xiray waa dadka Soomaaliya mas-uulka ahay, waa dadka xiray wiilkan.
Laakiin muddo dheer ayaa ka soo wareegtay. Dabcan hadda mas-uuliyiin kalaa joogta. Mas-uuliyiintan joogtaahi miyaanay sharciga iyo nidaamka raaci karin oo arrinkan iyo dhibkan iyo dhibaatooyinkan lamida aanay waxba ka qaban karin?
Ani waxaa aaminsanahay horta Soomaaliya hore waxay u tiri habartaa ninkii qaba adeerkaa le waay.
Waa gartay.
Dadkaas oo xiray iyo dadka joogo waxba isma dhaamaan, sababtoo ah dowladaha lagu sheegay hadday wax u qabanayaan Xaashi mar hore ka dhidhi lahaayeen dhibkiisa.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii
Marka waxaan leeyahay Xaashi waxaad leedahay nasiibaa leedahay oo waddan sharci ka jiraa lagugu xiray. Haddii Soomaaliya Xaashi la geelaa maanta, waxaa aaminsanahay qof walba horta waqtigeeda dhimana in la dil lahay Xaashi.
Aad iyo aad baad umahadsanta adigoo Norway joogo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaalkii, see tahay?
Ha walaal, waa fiicanaha, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waa Maryam, waxaan joogaa xagga Manchester baan deganahay.
Ma la socotay dacwadda Xaashi Cumar Xasan?
Wax badanaan la socday, wax badan.
Sideed u aragtaa qof dhalinyaro ah ee dembi aanuu gelin dal shisheeye 18 sano in lagu hor fadhiyo, ayna ka dambayn karaan dad kale oo arrinka u abaabulay? Arrintaa ka warran.
Arrinkaasi waa arrin aad u xun oo aad baan uga taxsiyeynayaa runtii.
Ha wad, Maryan.
Waxaan isleeyahay waa dad aada u qaldan bay ahaayeen, asagana alxamdulilah allaasiga Ilaahay hadda wuu kasoo bixiyey. Waxaan leeyahay 18 sano aad bay u dheertay, waqti aada u badan buu ahaa, noloshiisii oo dhan halkaas bay kuma maaragta ku
Waa gartay.
ku magaciisada, laakiin bal haddana too late ma ahanaan isleeyahay xilligan.
Aad iyo aad.
Dadka mas-uuliyiintii markaas wadanka haysteen iyo kuwa haddeer haystaa maaragta inay isku mid yihiin uma malaynayo. Wadankii iyo dadka in loo dhameeyana ma ahan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay cadaaladda in lasoo hortaago sidii dad kaleba hore u yidhaahdeen, kuwii ka dambeeyey markaas iyo kuwii balaayada abaabulay.
Aad iyo aad.
Islaantii gabadhu ka dhimatana waan u taxsiinaya iyo reerkii dadkii ka dhinteen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maryan, adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ogeyn baa ka badan inta og yahay.
Halow.
Asalaamu calaykum raxma.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga walaal waa Khaliif baa la yidhaha, Africana waan ku magac dheerahay, Switzerland baan joogaa.
Khaliif, Xaashi Cumar Xasan 18 sano Talyaaniga inuu ku xiraa, dacwaddiisii ay dhammaatay, ma la socotay? Ha, telefoonka igala soco walaal.
Haye.
Ha, ka jawaab arrintaa.
Ha, waad salaaman tahay.
Ha, TV-ga iska daa, TV-ga iska daa, iska gaabi.
Waad salaamantiin dhamaan. Waan ka jawaabayaaye, waan la socdaa ninkaas Soomaaliyeed ee muwaadinka ah ee aan dawlad u dooda iyo dad u dooda iyo hay-adaba taagan midna lahayn ee waktiga dheer xabsiga dulmiga ugu jiray. Isaga oo keliyana ma ahe, ay xabsiyada Yurub iyo kuwa caalamkao dhani ay wada dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diinta ay xabsiyada dhex fadhiyaan oo aynan lahayn wax u dooda iyo wax og iyo wax oo wada dulminaya. Waanu ka xunnahay haddaanu nahay dhalinyarada soo kacday ee jiilka hadda jira ee bilaa mustaqbalka ah. Waxaan leeyahay marka in la helo way wanaagsanaan lahayd in xaqii wiilkaa iyo kuwa kale xabsiyada ku jiraba dabagal dheer lagu sameeyo oo la dabagalo oo wiilkaa xaqiisii iyo kii dhintay iyo kuwa dhintay iyo kuwa xabsiyada ku jiraba xaqooda la raadiyo. Si lagu raadiyaba, dawlad hadday noqoto, hadday hay-ada noqoto, hadday rag waxbartay oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro a noqdaan, in la helo dulmiga faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed ku haysta meel walba in wada loo helo.
Waa hagaag.
Waana ka
Haddii aan kaa dhex galo adoo raalliya, dadka Soomaalida dad ayaa jira u xusliya oo taageera dulmiga iyo gardarrada, islaamnimo ayay sheeganayaan. Maxaa kalifay inay heerkaas gaaraan oo ay dhibaato geystaan iyagoo heli kara inay dhibaatada ka ducaystaan ay ka fogaadaan? Arrintaa ka warran.
Waxaan arrintaas waxaan leenahay waanu cambaareynaynaa, weliba waanu ceebeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee daba taagan ee dulmigaas ku taageeraysa. Waxa keenayaa waxaan u arkaa ka fikir ahaan waa dawlad la-aan, waa maamul la-aan, waa iimaan la-aan.
Waxyaabo fara badan oo noocaasa keenaya in dulmiga laysku taageero ama lagu daba istaago ama lagu cuno ama lagu cabo, oo qofkii islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo xaqii ulahaay meesha ka baxdo.
Waa hagaag. Midda kale, waxaad moodaa ereyga Soomaaliga ee la yidhaha hunguri markuu meel soo galo waa dhibaato badan yahay, shaydaan ayaa weheliya. Dhibaato badan baa la geystay. Ma aha shaksigan oo keliya ama shaksiyaad kale ama hanti qaran uu leeyahay ama yacni dhib dad badan saamayn kara in lagu iibsado waxaan macno lahayn. Iibaan darradaas iyo hunguriga sidee looga gudbi karaa ay kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Waxaa lagaga gudbi karaa in la helo midnimo, in la helo wadajir, in la helo soomaalinimo, in la helo iimaan iyo islaamnimo. Intaa haddii la helo oo dawlad caadila la helo oo madax caadila la helo oo ummad midnimada la helo unbaa lagaga bixi karaa. Laakiin inta kaana mas-uulkaahi uu khaa'inka yahay ee wax isdaba marinayo ee uu ama garab saarayo waxun guri soo gelaya oo uu jeebadiisa ku xisaabtamaya waxa soo gelaya, ama uu qabiil u daba taagan yahay iyo qorshe siyaasadeed oo kale, ee u malayn maayo in laga baxayo. Laakiin waxaan kaga bixi karaa oo keliya in la helo dawlad caadila, mas-uuliyiin daacada, ummad islaamahoo iimaanka Ilaahay ku sugay in la helo unbaa lagaga bixi karaa baan Umalaynaya.
Aad iyo aad. Khaliif, aadaa umahadsanta adigoo jooga Switzerland barnaamijkana igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa dhowahay Maxamed Xaaji, walaal waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal.
Faysaa la yidhaahaa, Birmingham baan joogaa.
Si fiican.
Horta alxamdulilah, wallahi wiigagan farxad weyn bay ahayd inankii muxuu ahaa, Xasan Xaashi.
Xaashi Cumar Xasan.
Cumar Xasan Xaashi. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waalidkiisa maraan arkay 2 bilood ka hor aad soo daysay, waana ooyey wallahi, waana gubtay. Haddaan heli karayo habeenka anaaba soo dayn lahaa, laakiin maanta horta waxaan leenahay dhammaanteen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hadduu imaqlayo walaalkayna, walaal, Ilaahay u duko, salaatu shukri, dembi burburin bay kuu noqon kartaa taasu, adigoo yaraaba markii lagu xidhay inaad makaan caaliyo jannaa ku heshaan rajaynaya insha Allah sabarkaagii.
Aad iyo aad.
Waalidiintaana Ilaahay sabirkii ay soo sabreen iyagana ugu dembi dhaafo. Marka labaad waxaan leeyahay walaal, dhibaatadan dhacday maanta midaynu isweydiinayno maaha maxaa dadkeena loo xidhay ama aan loo xidhaynin.
Dhalinyaro badan.
Waxa loo xidhay waynu garanaynaa. Markii aynu weynay qarankii Soomaaliyeed baynu sidaa noqonay. Waxaynu noqonay dad iska dabadyaala, hantida dayacan ee dadkii lahaa. Haddaad gurigeena albaabka u xidhan, cadow waliba wuu soo gelaya.
Waa run.
Albaab furan weeya Soomaaliya. Sidaasaa dhalinyaradeena aniweer loogu xidhay. Inankana nasiib buu leeyahay, waddan dawlad laa la keenay. Ilaahay baa isaga iyo waalidkiiba badbaadiyey, samirkiisii ku keenay maanta xaqiisii. Dadkii ka dambeeyey ee Soomaaliyeed ee waxaa sameeyey horta ma foga walaala, bukrow bacdu baa la helayaa, maxkamadii Ilaahay caadilkahayd baa imanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waar wixii xagga shishay nagaga maqnaa nagaga maqnaa, inagu qurbaha markaynu joogno aan mid noqono. Nimankii falkaa geystay ee nimada u geystayna waxaan leeyahay halkaydun Ilaahay ka gelaysaan, halkaas Soomaali ka gelaysaan. Waa laydin garanayaa, waa laydinla daba taagaa insha Allahu tacaala. Idinkaa bedeli doonaa. 20 sano ilmo yaraa geliseen oo mustaqbalkiisa ku ciyaarteen, biidni Illah idinkaa geli doona. Cumarna waxaan leeyahay cimrag badri ya akhi, cimrag badri, waxba kaama tegin. Looyarkii u dadaalay ee intaa daba socday isagana waxaan leeyahay walaal, mahadnaq baanu kuu jeedinaynaa ballaadhan, waanu ku ognahay, maasha Allah, Ilaahay baad agtiisa ka helaysaa. Inteenan haddaba halkan joogta, inamadii Hindiya habeenkii dhawadaa soo daysay naga ooyey, kuwa kale walaal jeelasha ku jira, inankii yaraaye Jamaal ugu dambeeye la bireeyey. Waxaan leeyahay Soomaalidii damiir way lahaydee, qabyaaladaa damiirkii ka dishay. Dadkuna hadday diinta daba maraan walaal damiir ma leh. Si kastaan damiir uleeyahay, qabyaalad baa iga tanbadinaysa. Shaydaankuna waa kii u dhaartay Ilaahay hortiisa, yidhi ummadayda intii aad doontaan ku siiyey. Markaa damiirka weynaga dhintay in carruurteena qaar jeel lagu helo, qaarna la bireeyo habeen madow. Maamada iminka ilmaheedii laga bireeyey kii kale kaga jiro still anigu ma arko. Halkan Birmingham baan joogaayo, wax dhaqdhaqaaq oo ka socda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waar meesha ka kaca oo qabrigiina u tudha oo Ilaahay ka baqa oo walaaltinimadeena ilaaliya oo wixii aa kala aaminsantihiin hayniin dambeeyaane. War damiirkiini maxaa qaaday? Ma qof baa ilmihiisa ogol oo intaa 20 sano ku jira? Inamadii Hindiyana hadda xoogga hala saaro. Inanka yara Cabdillaahi iyo Jamaal la dhashayna xoogga hala saaro. Jamaal hooyadiina waxaan leeyahay waan kuu tacsiyadaynayaa, iyo hooyooyinkii nooca ahaa ee dhibaatada ku wada dhacday, iyo Cumar hooyadii.
Aad iyo aad.
Hooyadiina waxaan leeyahay nasiib baad leedahay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna kaagaa kunama tuso.
Faisa, adaa umahadsan tahay adoo Birmingham jooga iyo sida wanaagsan ee aad u hadashay iyo gubaabadaada iyo fikirkaaga wanaagsan ee aad soo gudbisay. Midda aad ka dhawaajisay ee aad dhalinyarada Hindiya ku xirana, dabcan dad Soomaaliyeed baa dadka dhalinyarada iyagana la socda. Waa 118 dhalinyaro ah. Xabsiga 26-kii bisha ayaa ballantu ahayd, maxkamadda waa la tegey, xabsiga ayaa loogu tegey. Waxaa ugu tegey ninka lagu magacaabo Axmed Maxamuud Maxamed oo ah Axmed Xiish, oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda Indiya, iyo weliba Ismaaciil Cali Jaamac oo ah la taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ee xeeralaalinta guud ee dalka Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimid, iyo looyarkoodii. Dhalinyaradii xabsiga ayaa loogu tegey 27-kii bishan. Dhammaantood waa lasoo arkay, waxaana loo ballansan yahay 10-ka bisha November in dacwaddii lagu dhawaaqo oo dhalinyaradii ay qirtaan, mid midna ay garsoorihii hor istaagaan, taasoo markii hore aan la ogoleyn. Intaasna waa inta ay Faa-isana xusuusisay. Marka waxaan qabaa su-aasha ugu horreyso qofka soo socda weydiin doonaa, qofka hore marka hore helo. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Waxaan oo halkan la hadlaya ma Cag Ma Dhiga?
Ha, isagii weeye.
Ha, Cag Ma Dhiga walaal, aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinayaa. Waa ku faraxsanahay barnaamijka inaa igala qayb geshid. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta xabsiyada ee sida Xaashi ee ugu jira gardarro, maxaa ay fikirkaagu u yahay? Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Walaalo, horta waxaan odhan lahaynba dadkii hore ay yidhi, inantii weliba haddeer ugu dambaysa hadashay si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay kaga hadashay.
Si fiican.
Adiga anigu waxa kale ku dari maayo, waxaan ku darayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo aad inamada Soomaaliyeed adu ka mid tahay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa aakhira filjanna, iftiinkana fi nicma. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa wax kaa farxiya mooye wax kaa nixiya Alla kuma tuso, adiga kuwa kula midkaaba. Waxaan leenahay sida inantaa qalbigeena wuu dhintay, wuu tegay. Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, isku mid baynu nahay. Afarta garjahaad iyo hantaa waynu. Soomaalida waxay ku maamaadaa oodii heedhaa bahalkeedaada. Waynu rogminay, isma ogin reer hebel iga eeg iyo reer hebel iga eeg, koonfur maraba, waqooyi maraba, xaaladeena ku dhamaatay. Waxaan leenahay aan bisinka qabsano, aan shaydaanka iska naarno, Ilaahay in halqaynu u noqono, aynu ubadkeenna iyo ilmaheenna iyo nafteenna iyo walaalaheen. Soomaali waa isku mid, ilaa Raaskambooni Raas Xaseen waa walaalo, waa isku mid, waxay kale tahay ma jirto. Wallaahi oday ninka nin Yuhuudi oo telefoonada xidhan aan ku dheera doon baayaan dhaweyd yidhi jananadaan soo saaraa. Marka qof baan usoo saaray Puntland, wuxuu yidhi no, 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 Puntland iga daayo, mid kale isoo saar. Miyaanay dhimasho? Intaan naxay oo hareerahaygii eegay, dukaan baan ku jiro, gariiray ayaan wallaahi waxaan iibsanayay garan waa. War Ilaahay aan ka baqano, war Ilaahay aan ka baqano, war Ilaahay aynu noqono, war inamadeena kula midkaa, Cabdi Xaaji la midka ah ee la midka ah, inta la midka ee wiilasheena, Ilaahay cimrigooda hadda ayaan ku dayano. War aan dadkeena u doodno, war Ilaaheena aan ka baqano, rabbigeen ina halqaynu noqono. Intaasaan walaal kusoo galay. Kaa yar ee halkaa xaqdarada lagu xidhay, wallaahi waan ooyaya Cabdi Xajo, waxaan ku hadlaya ma garib kas, waan ooyay. Ayaan horaan daawaday, qur-aan baan akhrisay, waan gariiro, intaan iska xidhay ayaan markaan codkaagii maqlay fadhiis had alaanka waa ooyay. War Ilaahay aan ka baqano, ubadkeena ilaashano. War inanka yar xaqdarada lagu xidhay, raggii ku xidhay ma oran karnaa lasoo xidhay, Ilaahay baa ku maqan kuwa, Ilaahay baa nuu dhiibay. Sababtoo ah waxa weeye waa wax xun oo Soomaali ku xun oo Ilaahay ku xun agtiisa. Aan xishoonno, aan Ilaahay ka baqno, aynu dadkeena dhowrano. Walaal, intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waa gabagabo. Heesta barnaamijka aan ku furno waxaa ku jira dood cadaalada dadka maqashihii sharcigana dumi. Mas-uuliyiinta dadka ah meel kastoo ay joogaan inay yidhahdaan sharciga ha lagu dhaqmo, nidaamka ha lagu dhaqmo, isla markaasina ay dhacdo inaan lagu dhaqmin nidaam kale iyo sida hadda lagu sameeyey Xaashi oo kale la sameeyo, waa ayaan daro. Taasina mid wanaagsan maaha. Waxaa kaloo ku jira dulmidiidow ee dulmi doonaha noqon. Adigu dulmi ma jeclid, laakiin haddana inaad wax dulmisaad jeceshahay, iyaduna iskeeni mayso, waa kaaf iyo kala dheeri. Laynka telefoonka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Daahir Xuseen Cali Daahir Jibsh, waxaan joogaa magaalada Jarmalka, gaar ahaan Frankfurt.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya. Ma la socotay barnaamijyada Xaashi Cumar Xasan oo Talyaaniga ku xiraa 18 sano?
Aad iyo aadaan ula socdaa. 18 sano Xaashi Cumar Xasan qaraabo baan nahay, inkastoo Soomaaliya wada qaraabo tahay. Marka aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan aad inta aan kaala hadlo, aadaan ugu farxa adiga idaacadda Universalba.
Aad iyo aad. Marka sidaasoo kale in qof dhallinyaraa loo dulmiyo ama qof aan dhalinyaro ahaynba loo dulmiyo, dadka dulminaana ay dad Soomaaliyeed yihiin, sida isagu uu sheeganayo, xaalkaa ka waran?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed horaan ogeyn, waana la ogeyn sidoodaba inay dadka walaalaha ay qashaan. Kulley waxaas Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kulley asigana u fududay doona. Marka ayagana maanta siday ku nool yihiin kulley way arkayaan, saan meel kasta uga ognahay ay og yihiin. Marka ayagana iimaanka Allah gelshaanu leenahay, asigana aakhirada janna Allaha ugu bedela, adduunka nimca ugu bedelaan leenahay.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, waalidiinta Soomaaliyeed ee dheehanaysa barnaamijka iyo kuwa kaloo waqtiyo kala duwanba dheehan kara, mas-uuliyad baa saaran oo ah in qof walba xil iska saaro inuu u dhowaado Ilaahiisa iyo maaragtay wanaagga iyo diinta nasteexa waxa ay faraydo, iyo in aan waxba la dulmin, beenna aan la sheegin. Maxaad usoo jeedinaysaa adigoo Jarmalka jooga?
Wallaahi sabar badan ay u baahan tahay inay sabraan, Ilaahay ku sabraan dartiis. Aniga Xaashi Cumar Xasan aabihii hooyadii 4 maalin ka hore ay ugu dambeyday, aaday ugu faraxsanaayeen. Inta uu xirayna waa ka warqabay, waa la joogay. Inta maalinkii lasoo daya, maalinkii la xiray, inta ka dhexeeda sida adiga Cagmadhiga aad ugu faraxday, wax farxad kamana xaggeyn, kamana sokeen, adiga kaagama sokeen.
Aad iyo aad aad baad umahadsantaa Daahir, adigoo jooga Jarmalka. Waa ku hambalyanaya. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa intii barnaamijka igala qayb gashay. Dabcan daawadayaal, barnaamijyo kale ayaanu kusoo qaadi doonaa. Dabcan Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka dhacay dhowr iyo labaatankii sano, khaladaad badan baa dhacay, waxyaabo badan oo bini aadamka aan u wanaagsanayn oo waxaa jira dad mas-uuliyiin ah iyo dad kaleba ay ka dambeeyeen. Jaraa'id kala duwan oo dunida ayaa arrimaha wax ka qora, baaritaano badan ayaa la sameeyey, xog badan ayaa jirta. Barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa biidnillahi kariim. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Maxamed Roberto, wariyaheena telefishinka caalamiga Universal, ee barnaamijka isagu intiisa badan soo diyaariyey, mar walbana maxkamadaha Xaashi Cumar Xasan la socday. Agaasimaha Universal TV Rome, Maxamed Roberto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan baa daawadayaashu meel walba ay joogaan. Daawadayaal, halka ugu dambaysaan leeyahay Rashka oo barnaamijka farsameeyey iyo Axmed Daahir oo isagu Axmed Dheere, ninka sida aadka ugula socda ee social media si toosa inuu ugu xiro barnaamijka, isagana waxaan leeyahay saaxiib hambalyo iyo dadaalka aad ila samayseen. Intaan u weynahay iyo intaa jinkeeya waxaan leeyahay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Ayaanle Xuseen Cabdi oo barnaamijka aad uga qayb qaatay. Meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi.